Cidda badan ayuunbuu soconayaa arrinkoodu. Haddii ay aaminsan yihiin dadka midnimada Soomaaliya aaminsan oo ay majority ka yihiin Somaliland, waxaa soconaya nidaamka midnimada Soomaaliyeed. Wadahadalka Soomaaliduna intanba sooma gaadhay. Dhowr iyo 30 sanona Somaliland may jirteene, midnimo Soomaaliyeed baa la heli lahaa oo lagu midaysanya. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaysa dadka aaminsan Somaliland inay ka badan yihiin ashkhaasta ama dadka aaminsan afkaarta midnimada Soomaaliya. Waayo, Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo kaa badan iyo dad kaa badaniba way ku riixaan. Biyo badan iyo dad kaa badaniba way ku riixaan. Haddii ay midnimada Soomaalida dadka aaminsan ee Somaliland ku dhaqani badan yihiin, halkanba arrinka Soomaalidu sooma gaadheen. Beri horaa la noqon lahaa midnimo Soomaaliyeed oo sidii 60kii loo midoobay loogu midoobi lahaa, Somaliland ay ahaan lahayd dowlad Soomaaliyeed oo midaysa. Markaa taa halkaasaanu muran ka jirin. Way maqlaysaa sooma, Axmedow?
Si wacan, si wacan.
Somaliland maxay u qaadatay Somaliland ee Somaliland u noqotay? Soomaaliya 1960kii 26kii Juun waxay qaadatay xornimo. Xornimada ay qaadatay, calankii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ay ku sawirnaayeen waxaa laga taagay Hargeysa. 1dii Juulaay 1960kiina waxaa laga taagay Muqdisho oo looga taagay midowga Soomaaliyeed. Kelmadda midowga Soomaaliyeed waxaa lagu xusaa 1da Juulaay inay gobolladii British Somaliland iyo Italian Soomaaliya midoobeen. Labada taariikhoodba taariikhda Soomaaliyeed bay ku xusan yihiin, cidda firi kartaana ma jirto. Haddaba midnimadii Somaliland ee 1960kii 1dii Juulaay dadka reer Somaliland ma la noqon karaan mase kula midoobi karaan mar labaad Soomaaliya? Haa, way la noqon karaan. Waxay odhan karaan 60kii waynu midownay, 1dii Juulay baynu midownay 1960kii, midowgii aanu midownay waa la noqon, dowlad baanu noqonaynaa. Waayo dee laba kiyaan oo isu tegay baynu ahno, taariikhdeediina tahay 1da Juulay midowgeyn, waa la noqon karaa. Waxay odhan karaan 1dii Juulay waa midownay, iminkana dib baynu midoobi karnaa. Laakiin cadadka dadka arrinkaasi ka soo go'aya ayaa la ixtiraamaya. Markaa Soomaalidu meel kastay joogto waana ku ixtiraamta. Ninka Hargeysa jooga ee aaminsan midowda Soomaalidu markay ka bataan dadka Somaliland inay dowlad ahaato, dowladda ahaato aaminsani, waa inuu ixtiraamaa. Ka Laasaana joogana waa inu ixtiraama, ka Awel jooga, ka Berbere joogana inu ixtiraama. Waayo dadkii baa ka badan doonayay dowlad Somaliland la yidhaahdaa inay shaqayso oo ay dadku ku dhaqmaan. Marka waa in cadad kasta loo kala fara badan yahay, loo kala cod badan yahay, la isku ixtiraamo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maadaama ay taasi jirto, dadka Somaliland ku dhaqana ay yihiin dowlad, yaan laba aqoonsiba la siine. Heshiisyaday gelayaan, hadday tahay amni iyo hadday tahay tu dhaqaale iyo hadday tahay tu kaloo iskaashi oo dowladaha jiiraanka, ama Itoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama meeshay doonto ha noqoto caalamka, heshiiskay la gelayaan ma noqonayo mid Soomaaliya jaangoyso. Waayo hadday Soomaaliya jaangoyn karayso, dee gobollada Somaliland oo dhan bay ka talin lahay oo sharcigeeduna ka shaqayn lahaa. Markaa ma jaangoyn karayaan. Markaa waxa qurux badan inay heshiisyada soo galaan dadkaasi iyagu doorta inay ahaadaan dowlad Somaliland laydhaa, inay ku ixtiraamaan baa waajiba. Shacabkooda iyo xukuumadoodu inay ku ixtiraamaan ayaa waajiba. Iyagoo saa ku ixtiraamaya, haddii ay rajo ka qabaan inay Soomaalidu midowdo, inay wada hadallada si toosa Somalilandda ula galaan Iyagoo weliba ixtiraamaya oo heshiisyadooda ixtiraamaya oo kiyaannimadooda ixtiraamaya, inay haddana walaalnimada Soomaalidaba haddii lagaa laydhaa magaca Soomaaliyeed inay wada hadallada la wadaan oo ay haddii ay ku qancin karayaan in dib loo midooba la midoobaan ayaa horta ka qurux badnayd hanjabaadda iyo dantiina kama talin kartaan iyo cid heshiis lama geli kartaan iyo cid waxba uma sheegi kartaan iyo annagu naga go'a talada. Meeshana ma xukunno, laakiin taladu haddana annaga naga goda. Dee waa arrin aad iyo aad magaraysaa aan maskaxda xitaa bini'aadanka aanu qaadan karayn oon geli karayn. Haddaba heshiisyada Somaliland la soo gashay Etoobiya ama ciddii kale la soo gashayba ma soconaya? Haa, wuu soconaya. Maxaa kuu caddaynaya? Waxaa kuu caddaynaya heshiiskii dekedda Berbera, Baarlamaanka Soomaaliya federaalku waxay ka soo saareen warmurtiyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya warmurtiyeed bay ka soo saareen. Waxay dhahaan ogolaan mayno, mana yeelayno, Imaaraadkuna ma maalgelin karo dekedda Berbera, waxaananu ka ashkataynaynaa maxkamadaha duwaliga ah iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waanay sameeyeen, way ka ashkateeyeen. Arrinkii wuu socon waayey. Sharikad Imaaraadku maalgashi bay ku sameeyeen Somaliland, maalgashigiibay saxeexday, waa ilaa hataa waa kaa shaqaynaya, waxba weyga socday. Tanna taasunbay la mid tahay. Taa markii hore ay ashkatagtay dowladdii federaalka Soomaaliya ayuunbay tanna la mid tahay. Haddaba Etoobiya dan miyay u tahay inay maal gashato Somaliland? Inay 50 sano kiraysato dan miyay u tahay? Inay ciidamo keento oy amniga mushtarak ka noqdaan dan miyay u tahay Somaliland? Arrinkaasi wuxuu u yaallaa reer Somaliland, wuxuu u yaallaa golayaasheeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, xukuumaddeeda. Haddii ay u arkaan inaanu dan u ahayn, iyagaa jaangoonaya, odhanaya dan nooma aha, heshiiskaana ma geli karo. Haddii uu dan u yahana, iyagaa jaangoynaya, odhanaya dan buu noo yahay oo qaadanaya. Waayo, nin madaxweyne ka ah Somaliland cod buu ku yimi, codkaa uu ku yimi rag la mid ahoo golayaasha jooga iyaguna cod ku yimi oo shacabku soo doortay. Waa kuwa iyagu jaangoynaya, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Waxaa jira golayaal kaloo guurti oo iyaguna kuwa kaba sii awood badan oo iyaguna aakhirka jaangooya. Waxaa jira maxkamado iyagana la soo doortay oo iyaguna jaangooya. Waxaa jira aqoon-yahan iyo axsaab mucaarida oo awood kula dalka oo iyaguna jaangooyn kara siyaasadda danta u ah Somaliland iyo taan danta u ahayn. Markaa kuwaasi hadday diidaan, mashruuca xukuumaddu soo gashaa wuu istaagayaa, ma soconayo. Hadday ogolaadaanna wuu shaqaynayaa sidii kuwii horeba u shaqeeye. Soomaaliduna haddii ay ashkatag tagto iyo hadday qayliso iyo hadday isbeysya furto iyo hadday tiraahdo dan idinma aha, wax alle waxay ka bedeli karayaan ma jirto, waayo dadkii dalkan ku noolaa ee majoritiga ahabaa qaatay. Marka ninka Soomaaliya oo Xamar ka hadlaya waxba dee kama tari karo. Dowladda Itoobiyana Soomaaliya iyo dowladda federaalku uma babac dhigi karaan. Haddii ay dowlado kale adeegsadaan siday sheegayaan, oo Masar ka mid tahay oo Eritrea ka mid tahay, dee Etoobiya iyadu waa dowlad, dowlado iyaduna ay wadataa jiro ay saaxiib la tahay oo kuwan ka xoog badan, ma garatay? Marka arrinta danta waa Etoobiya. Haddii ay Soomaaliya tiraa Etoobiya annaga iskaa hortaagayna, dee waaqacayna hor yaalla waxa weeye isma hortaagi karto. Ciid ahaan iskuma hortaagi karto, oo dhaqaale ahaan Soomaaliya iskuma hortaagi karto Etoobiya, oo aqoon ahaan iskuma hortaagi karto. Marka waxay wadaan dee soo hadal un mara. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, war Soomaalida maamulkeeda federaalka iyo maamul goboleeyeedkeedan aan cod ku iman shacab ee uu ku yimaado cod 300 oo nina madaxweynaheeda federaalku, uu MPgeeduna ku yimaado afar ninoo hudheel fadhiistaa, oo xitaa gobolku ka yimi aan shacabkiisu soo dooran ee afar ninoo hudheel fadhiyaa doorteen, siyaasadda dowladaha iyo Etoobiya waxba kama qaban kara, mana jaangoyn karo, caalamka hortiisana iskuma hortaagi karo. Haddaba waxaa taladu tahay ku wanaagsan tahay Soomaalidu horta iyaduna isdhisto oo uu ninka xukumaya cod ku yimaado, oo ninka baarlamankii cod uu degaankiisii kaga yimaado, Oo uu soo gaadho levelka Somaliland taagan tahee one man one vote-ka ah, kadibna wadahadal uu Somaliland la galo. Haddii uu tala Soomaalinimo hayo, danna ay tahay midowda Soomaalidu, inuu xukuumadaha Somaliland iyo shacabkeeda wax reality oo ay ku qancaan uu la hor yimaado. Haddii aanu intaa laakiin heli karayn oo aanu la iman karayn, dee waxa weeyaan waa biyo coldhaashay, waa nin iska hadlow, waa habartuyada iska hawhawle, hawsha hawlaha inoo wada weeye arrinku. Marka waa mahadsantihiin. Qofkana ra'yigiisa, hadduu Laascaanood joogo iyo hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Berbere joogo iyo hadduu Gabiley joogo, waa jiraan dad aaminsan midnimada Soomaalida iyo inay Soomaalidu midowdo. Laakiin qodobka hortaagan wuxuu noqonayaa: yaa majority-ga? Ma adigaa majority-ga mise dadka aan doonaynin Somaliland dowladnimadeeda doonaya? Hadday kaa bataan, waanad ixtiraamtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay, Xasanow.
May, waan ku siinayaa walaal, laba qof waan ku siinaya. Siciido walaal, ii dulqaado, horbaas waan ku siinayaa. Laba qof aan israacinayaa, kadibna su-aal muhiim baan Xamse weydiin doonaa, adaan ku siinaya insha Allah. Xuseen baan siinayaa, Ismaaciil baa ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waar waan salaamaya dhammaan akhyaarta. Axmedow saaxiib, aad baan kuu salaamay. Waxaan salaamay ninka inagala jooga xisbiga mucaaradka ee Xamsi. Xamsi, anna aad baan kuu salaamay. Rag badan oo dee halkan waxaa iga muuqdaa wejiyo dee magaranaysa asxaab alqadiima iyo adeer Jambiir oo kale, iyo waxaan jeclaan lahaa dee taariikhdii iyo wixii baynu dee dusha soo koro inoo warramo. Marka intaa laga imaado, waxaan rabay in horta inaan saddex qodob un ka hadlo. Qodob waxa weeye wuxuu khuseeyaa Sayid Cali oo nin reer Laascaanood ah, aaminsan madhabka iyo fikirka Soomaali weynimo. Mid kale waxaan qodob kale iyadana waxaan ka hadli lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, maraaxiilkii ay isla soo mareen intii taariikhdii 1960gii ilaa iminka.
Xuseen, qodobadaada inaad ku dartaan doonaya mawduuca xagga
Ha, waa soo wada, soo wada. Iyo qodobka u dambeeya oo ah dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo xidhiidhka ee ka dhexeeya iyo khatarta ku samayn karaan Somaliland qeybta amniga. Waxaan ku horeeraya ninka Siciidow. Horta Siciidow, marka laga hadlayo qariirada Africa, waxay ku heshiiyeen qariiradihii isticmaarkii ee uu qeybiyey isticmaarku. Laascaanoodna waxay soo raacaysaa un Somaliland, amba dee sida adigu ugu fahansantahay malaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, sidaa baan ku fahansiiye, ayay soo raacaysaa Laascaanood. Laascaanood Somaliland bay noqonaysaa. Haddaynu dhan kaloo dhigno, midowgii Somaliland iyo Soomaaliya ee ku shaqeynayay dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 30kii sano, Laascaanood maanta waxay dowladdii Soomaaliya sheegto oo ay ka taagtay oo ay ka fulisay ma jirto. Somalilandna inta ay kula joogtay, amba adu cashuurtaadaba gasho, system iyo wixii lagula yimid, wixii lagu aad ku hagaajistay, xitaa systemka dowladnimo waxaad ku hagaajistay adiga laftarkaaga, yaanan xitaa credit kaba siinba Somaliland iyo dowladdii jirtay bay. Adigu systemkii lagu keenay wixii aad ku hagaajistay waad garanaysaa, cashuurtaada waad ku dhisatay baa idhaahdo. Marka haddii qofka aqoon-yahankii isku barbardhigi waayo, waar midowgii miyaan ku khasaaray mise midowgii Somaliland iyo Soomaaliya miyaan ku faa'iiday? Waxaan hubaa reer Laascaanood midowgaana ku khasaarin. Xitaa taariikhda dambe haddii dib loo midoobo, khasaaraha ugu badan yahay ku dhacaya. Sababtaa la sheegaya, sababta waxay tahay, horta pathway baad noqonaysaan, gateway noqon maysaan. Pathway meel laga baxaad noqonaysaan oo la maro, ya sida magaalooyinkan loogu wacwacdo maaragtay, waa laydinku wacano, Muqdishunba laydin dhaafi. Laakiin haddii xuduudda Somaliland ay hirgasho, waxaad noqon doontaa gatewayga Somaliland iyo Soomaaliya isku tallaabiya. Halkaa cashuur iyo dhaqaalo badan baa kasoo geli doona Laascaanood. Midtaasi. Midda taa xigta, waxaad heli doontaan in aad samaysataan ganacsiyayaal fara badan Oo Berbera.
Sorry, ma jeclina dadka dhex gala. Ma doonin mawduuc inuu naga noqdo borderka iyo cashuuraha iyo Laascaano.
Walaal,
Guud ahaan waxaan doonaya mawduuc inaad usoo noqoto, waa doonaya
waa soo koobaya, ka soo baxaya, ka soo baxaya.
Maya, ku soco ma, laakiin mawduuc inaad ku noqon doonaya.
Ha, Mawduuca dee qodobka ugu dambeeya ka dhigtay oo kuwan baxaya. Waxay noqonaysaa Laascaanood meel fiidgaraysa labada dhinacba kasoo gudub. Haddaba Somaliland, horta Soomaaliya dhibta haysata waxa weeye, waxaa ka daba yimid nafsigii walaalkood baa ka daba yimid. Soomaaliya iyadoo transition period ku jirta oo loo carbinayo inay dowladnimo noqoto bay Somaliland xornimada ka hor qaadatay. Somaliland markay xornimada ka hor qaadatay, Somaliland xornimada ay qaadatay waxay xoreysay Soomaaliya inay dowladnimo noqoto. Maanta qof ka dhaadhici maysid aaminsan fikirkay Soomaali weynta maysid Somaliland xornimada ay qaadata ku xoreysay ka dhaadhici maysid. Wuxuu aaminsan yahay inuu isagu dowlad sii ahaa, mu ahayn. Transition period ku jiro, waa la xukumay oo wax la baray dowladnimada la baray isaga. Somaliland mistakegii ay 60gii samaysay haddana dowladdii Kulmiye u dambeysay mar labaad samaysay oo ay Sheekh Shariif la furtay wada hadallo isagoo isna ku jira haddana transition period oo aan la aqoonsanayn oo dowlad madax bannaan aan ahayn oo aan waxba la sii karin ba haddana la furtay. Markaasa transition periodka laga saaray. Marka Somaliland laftirkeedu iyadiiba dee ijiinka iska duqeynaysa. Hadday maantadaa ku dhawaaqday inay iska joojiso wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan filayaa siyaasadeeda wax badan baa iska bedeli lahayd ta gudihii ka dibad sanna lasuguma dhex milmeen. Markaan intaa ka imaado, horta dee hadalka idinkaaba dhameeyo qodobka mawduuca ah ee Al-Shabaab iyo Soomaaliya khatartay ku heli karaan, ku samayn karaan Somaliland. Nin aada sunno leeraayo reer Sheekh Saxaaq u lahaa waan idinkeeda dul saaranta ceebtaasina waan arkay. Marka khatar weyn baa kaasoo jiiqjiiqle, waayo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay waxaa awoodeystay kooxaha diimiga oo aada u awoodeystay, oo waqtiga xitaa dabayaaqadii Siyaad Barre aad buusa awoodeysanay marba marka ka dambeysa. Markii dambena ay dowladdu burburtan, xeer waxay gaadheen dee ay dowladnimadiiba handle garayaan iyagu ooy dee maaragtay istijaaha u sameeyaan iyagu dowladnimadiiba, oo waa tii madaxweyne laga dhigay Sheekh Shariif. Maantana dee waabaad arkaysaa iyagiyo lala dagaalamayo, dholo laga saarayo in madaxweyne Xasan Sheekh uu cabinetskiisii kusoo daro nin ex Al-Shabaab ha. Taa laftirkeedu waxay isaga laftirkiisa ayay hoos u dhigaysaa, yani how much uu serious ka yahay la dagaalanka Al-Shabaab. Nin aan caddayn mowqifkiisa, meelna ka sheegin meeluu kaga baxay, haddana cabinetskiisa lagu dhex arkaayo. Taa mid la midi waxay khatar ku samaynaysaa Somaliland. Oo si khatar ugu samaynaysaa, khatar waxay ku samaynaysaa mar haddaynaan wada hadalladiina inaan joojinayno, wada hadalladu way soconayaan oo dabada furan aynu ka dhignay. Mar haddii diyaaradihii iyo isku socodkii iyo isdhexmarkii uu socdo oo aanu maaragtay kala shaandhayn weyn aan lahayn, waxay noqonaysaa in khatar ku samayso Somaliland. Marka waa in waxyaabo badan alert laga ahaadaa. Welina dee anu Somaliland sitaan aqaanay, dadka communitieska xaafaduhu aad bay uga warhayn jireen ammaanka xaafadda. Marka waxaan ku bogaadinayaa waxa reerkiisa meelaha ku jira, amba Burco amba Ceergaabo amba meel lamida, in aad loo yara sugo insha Allah ammaanka. Aad baan idin salaamay, intaasaan kaga baxay. Mahadsantii.
Waa mahadsanta Xuseenow, aad baa mahadsanta. Ismaaciil, waxaan ku raacinayaa commentigaaga. Waxaa cusub mudan waxaad qabanqaabinaysaan socdaba hadda sida xogtaan helayo ku dhawaad dad 1 milyan waxaad ku sheegteen oo mudaharaad sameynayo arrimaha Somaliland ka hadlayo. Haddaa reer Soomaaliya tii, maxaa nii diiday inaad Al-Shabaab iyo dhibaatadan haysata aad mudaharaad aad kusoo bandhigaysaan, dhibaatadan haysata aad u qaban weyseen, halkaas Somaliland ku mashquulaysaan? Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed iyo dhammaan akhyaarta waan salaamayaa. Su-aashaasi anaad weydiisay baan u malaynayaa.
Commentiga hore ku darto.
Haa, sax wey. Su-aasha waa ka jawaabayaa. Tan kale, maaragtay, cinwaanka ku qoran waxaa tiri Soomaaliya iyo Al-Shabaabka xiriir ma ka dhexeeya iyo Somaliland ma dhageysan karaan. Horta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka iyo Al-Shabaab waad ogtihiin dagaalaha ka dhexeeya, xiriirka ma dhexeeyo. Shakhsiyaad sida hadda ninka aad magacawday oo kale, wasiirka awqaafta oo kale, way jiraan oo Al-Shabaabka ahaan jiray, laakiin haddeer waa wasiir dowladeed weeye oo dowladda u shaqeeya. Xasan Sheekhna kelmadda laga soo raacay oo uu yidhi maaragtay Al-Shabaab baa meesha soo gelaya, waxay ahayd ujeedadiisu waxay ahayd, waad ogtihiin Al-Shabaabkan waxay dhasheen xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Itoobiyaanka lasoo geliyey waddanka. Etoobiya la dagaalamayna bay yidhaahdeen. Waad ogtihiin inay yidhaahdeen asagoo aan ku ciidaynaa meeshaasaa ay kasoo meesha ka dhasheen sidooda Al-Shabaabkan. Marka taas mithaal buu usoo qaatay, wuxuu yidhi haddii ay Etoobiya soo gasho sidii halkan ka dhacday oo kale inay ka dhacdo halkaasina waa suuragal iyo maahana. Ma oran asagoo Al-Shabaab iyo annagaa wada socnaan la dagaalamayna. Tan kale, hadda meesha dagaal lama iclaaminba, dagaal lama jiro. Waad ogtihiin Eritrea waktigii ay la midoobeysay Etoobiya oo Talyaaniga uu haystay, waxaa la yidhi wakti kooban inay lasii joogtaa bay ahayd. Dhibaataday kasoo martay Etoobiya waad ogtihiin. Eritrea ilaa iyo 40 sano dagaalamaysay oo rafaadkay ku jireen oy ka xoroobeen. Hadda bildeed markii la heshiisiyey, Siyaas waa diiday inuu isticmaalo dekedaha Eritrea Etoobiya, waayo wuu ogyahay khasaarihii, dhibaatadii iyo dagaalkii ay soo kala maaragtay soo kala dhexmaray buu ogaa. Intuu iska riixi karo waa iska riixa. Tan kale aan usoo dhaadhaco meeshan leeyahay deked baa la siinaya, ma laga karaynayaa? Dekadu haddii la karaynayo, sida hadda ninkii naga horreeyay waayeel uu lahaa DP World, dekadaas shirkadan DP World waa shirkad caalamiya wey, adduunka dhan bay maalgelisaa, ilaa iyo Maraykanka iyo meel walba way tagtaa. Waa shirkad, maaha dowlad oo dal qabsanaysana maahan, dal ma qabsato, shaqana kuma lahan, waa kambani shaqaysta oo kuna faa'iideya kana faa'iidaysta wey. Laakiin Etoobiya sida Oromo oo aad og tahay waddankeeni ka dawarsada oo baalashla ka ah, markay leedahay waddan baan maalgashanaya, xaggee ka keenaysaa dhaqaala ay ku maalgashanayso? Ayagoo gaajoonaya, injirtooda yaacaysa, waxaa la galaa ma ahan. Marka haddii la doonayo in la maalgashado, shirkado maaragtay sida DP World oo kale ha la keeno, Etoobiya heshiis ha lala galo, ha maaragtay sida awalba ay heshiis ula galeen maxaa dekedan Berbera, 19% baad leedihiin baa layidhi. 19%-ka maaha, 50% qaata, laakiinse shirkad kale maalgelinaysa, idinkuna wax kala soo dego oo ganacsi hana dhex maro, waa caqligal. Laakiinse ciidamo Etoobiyaan ah oo mariinis ah oo badda heehaabayo meelay fadhiistaan la oo Jabuuti ciidamada Faransiiska ku dhex jiray oo kulli sana loo jeedin jiray, sanadkan laydin jeedin maayo, meelay geeyaana ma hayaan. Waxay doonayaan inay maaragtay meesha la soo galaan. Markay la soo galaanna berri adoo war uma haysid, ciidan baa meesha jooga oo 2000 baa lagu yiri mise 1000 baa lagu yiri oo askari iyo maraakiibtooda halkan ku fadhida Zaylac amase Lughaya amase Bulaxaar, meesha doonto ha noqoto, ama Badda Cas, meel ay soo galaan. Oo berri kamaada markay meesha ay soo galaan, malaayiin ciidan ay ku soo guraan, kuwan gaajaysana jooga waddanka ee baalashlayaasha ah ay meesha ku ururaan oo xaasaskooda keensadaan oo meesha isku dhaldhalaan. Oromadan waad ogtihiin, Oromo iyo Somaliland xuduud ma leh. Oromo Somaliland waxay xuduud leedahay deegaanka Soomaalida. Kuwan deegaanka Soomaalida kasii shisheeyaan, waxay doonayaan inay soo jeeraan deegaanka Soomaalida, dhul badan bay kasoo qabsadeen. Waxay doonayaan inay soo galaan dekedan Zaylac. Juqraafi ahaan bay samaysteen oo khaliil bay samaysteen. Waxay doonayaan bad bay doonayaan. Ma ahan Tigray, maaha nimankan haysta, ma ahan Amxaaro nimankan ugu soo socda, waa Oromo oo af Soomaaliga baratay oo na soo dhex gashay oo lafta nagaa leh oo aad ogtihiin. Nimankan hadda ciidankan waxaa ka horreeyay niman kale odayaal isku sheegaya oo dowlad waaweyn oo jijabo gashay watay noo yimaadeen oo ay lahaayeen annagu erer Soomaalida isku nahay, walaalaan nahay. Mid Soomaaliya dambiile aan watuu lahaa Abiy Axmed, waddankan kaale, baddaada weeye, dalkaada weeye, kaale watuu lahaa. Marka sheekadan way dheer tahay, arrintan si fudud bay nagu soo gelaysaa, si fudud bay nagu soo gelaysaa, laakiin hadhowda inay nagu ballaarato oo nimankan aanu maaragtay dagaal dheer dhaco, isku baaba'o ayaa suuragal ah. Marka ka digtoonaadan baa laleeyahay oo lahjaala ka haysa unbaa reer Soomaaliya iyo madaxda Soomaalida iyo taasay ka hadlayaan. Al-Shabaabkana waa laga digaya, waxaa leeyahay meeshii nimanka yimaadeen way imanayaan. Nacam, ayaa dhalayaba. Waad mahadsantahay walaal.
Su'aal deg degaan ku weydiinayaa, dadna wayna sugaya inaad si kooban uga jawaabtaan jeclaan lahaa, adoo mahadsan. Waa maqashaa sooma?
Haa, war maqlaya saddex.
Okay.
Waa laba su-aal oo isku sidkan oo hal su-aal ahaan u qaado. Ko waxaa tiri Itoobiyaankan gaajada ah ee dhimanaya. Dabcan miisaaniyadda Etoobiya haddaa kaada ku raaco waa 17 bilyan oo dollar weeyaan, waa miisaaniyad sanadeedka weeyaan. Waa dareemi karaysaa hadday rabaan meel ay investment ku sameynaa ma dekad inay dhisan karayaan. Kasoo tag hadallada, waxaa ka mid ah, miyay jireen, si kalan kugu dhigay, caalamka dalal heshiis gala? Waa laba dowlad baa heshiis gelayso, dowladda heshiiska lala gelayo dadkeedu miyay soo daadgurayaan oo dalka ay heshiiska la galeen miyay keenaan? Waayo waxaa tiri malaayiin Etoobiyaan ama Oramaa imanaysaa tiri, maogti Etoobiya hadda hadday Suudaan heshiis la gelayso, ma qasab baa inay dadkeeda soo kaxaysato? Xagaad ka keenta adiga?
Taa waxaa ka keenay, waad ogtahay Etoobiya iyo Soomaaliya cadaawada dhex taala, qarniyaanu dagaalamaynay ilaa iyo
Cadaawadda hore kasoo tagtaa 1977 bay ahayd.
77 ujeedada la isku dilay waxay ahayd dhul doon bay ahayd, dhul ballaarsi. Waad ogtahay deegaanada deegaanka Soomaalida Etoobiya way dhul badan bay qabsadeen haddeer oo way soo socdaan oo Wajaal ay kusoo dhow yihiin, 10 kilomitir bay soo jiraan. Waxayna rabaan inay soo galaan waddanka. Hargeysa sheeganayaan oo kuleeyihin Hargeysa waa dacarta magaceeda u naqaanaayo, waa dhulkii dacarta oo dhulka iyaga bay kuleeyihin. Oromada way wax ku sheeganaya, maahan Etoobiyaan kaleeta, ma Tigray ma haysto, cid kale ma haysto, waa Oromo. Oromo baana marka dhul baa haysto.
Axmedow, jawaab yaroo laba sentence ma idhaahdaa adigoo iga raalli ah?
Okay, ay.
Waa kuma dheeraanayo. Ismaaciilow, Ismaaciil Xaaji ayaa u qoran ninkaa. Ismaaciilow, waxaan ku leeyahay niyahow, waxaad tahay qof weyn. Hadallada aad sheegtay dhammaantoodba waa been. Ilaahay ka boqo, salaadaadana u tudho. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Maxaa ka mid ah kelmadaha beenta? Ma waa kelmadaha beenta ii sheeg kelmadaas waa beenta.
Goorma halkaa waa dhamaystaan meesha waa la sheekaysan.
Ma iyo suga, waan siinayaa Ismaaciil, waa nala joog, fikirka waan kugu ixtiraameynaa, waayo meesha su-aalaha la isweydiinaya oo magarasa hadalku hadduu hadal u noqdo meel ma gaaro. Marka aad baa mahadsan tahay, nala joog. Iminka afkaar duwaad aad baa loo baahan yahay. Waxaan siinayaa horta, waan ku imanaya Jirdow, adaa ugu soo horeeyo. May Siciid baa kaa horeeya dabcan, anaa ku siinaya insha Allah. Xamsan maxaa su-aal u haya? Maxaa ku darsa, Siciid?
Walaal Axmedow, adaan su-aal ku weydiinayaa, maadaama waa tiri Ma dowlad baa intay maaragtay dad bad ka kirayso dadkooda meesha ku abuurta?
Wada.
Bishii January uu maxaa la lahaa heshiiskani dhacay. January ka hor sanadkii lasoo dhaafay Abiy Axmed afkiisa wuxuu ku yiri waxaan ku doonaynaa boot oo maxaa la lahaa aan kala soo joogno weliba Red Sea-ga si xooga ama si xeelada. Wayna ognahay Eritrea hadda uma babac dhigi karo oo maxaa la lahaayey dee iskama celin karo. Marka markaan isweydiino xeeladda, markaan meel iska dhigno, maxay kula tahay haddii maanta uu xeelad wax ku waayo, uu xoog maanta wax ku doono? Ileen maxaa la dhahaa cidna kama hortaagnay inuu maaragtay mariniskiisa iyo dabaabaadkiisa soo kaxaystee. Adduunkaas niyow maanta maxaa la dhahaa waddan waddan kaa celinay ma jirto. Ukraine ku maxaa la dhahaa quusa qaaday, walaa international community waxba ku qabanayn, walaa maxaa la dhahay Maraykan baa waxba ku qabanay. Marka su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ta koowaad, muxuu ku keenay maxaa la dhahay inuu dhaho ama xoog ama xeelad baa wax kusoo qaadanaya? Hadduu xeelad wax ku waayo, xagee buu wax xoog uga helaya? Hadduu xoog wax ku waayana, xagee buu xeelad wax uga helaya? Ta labaad, maxaa la dhahayey aad ku maaragtay ku caddayn kartaa maanta haddii maaragtay uu meeshaas badda cas yimaado oo uu isku ballaadhiyo oo uu 50-kaa sano maxaa la dhahay waa isku afgarateen baa tiri, weliba adigu sidaa tiri 50-kaa sano haddii maaragtay ay murug murug ka gasho, aad damacdo inaad ka baxdo, maxaa la dhahay aad damacdo inaad heshiiskaas ka baxdo, maxaad maaragtay maxaa kuu maxaa la dhahayey aad kuu caddayn kara beri kamaale inaad heshiiskaas ka bixi kartid oo nimankaasna banaankaas ka baxayaan iyagoo waxba hadala keenin? Su-aasha.
Aad baa si yar kooban uga jawaabay, dad badan baan sugay su-aashaada koowaad.
Axmedow, break timekii baa iga dhammaaday, shaqadaan ku noqonayaa. Labadaas su-aaloodna anaa ka jawaabaya inankaas ku weydiiyey.
Maya, mid qaado, mid qaado Xasan, koowaad qaado.
Mid
Okay.
midna inankii horaan odhanayaa. Horta Ethiopia waxaan filayaa dadku inaanay aqoon badan u lahayn. Horta Ethiopia waxay noqotay maamul goboleedii, siyaasadeedana way furfurtay, waayo dowladdu hadday dictatoriya tahay maamul goboleedya ma qaadato. Iyadoo dowladda oo la ictiraafsan yahay oo maamul goboleedya qaatay, waxa weeyaan cid walibana waa og tahay. Mar labaad, Etoobiya hadday dhul u baahan tahay ay qabsato, dhul dhan bay ka tagtay.
Eritrea dhul dhan bay uga tagtay oo iyadu leeday, oo ay tiri waxaanu ku doorsanaynaa nabad, waayo hadday dhul u baahan tahay kamay tagteen.
Waayeelo.
Mar labaad.
Baryo ugamaysan.
Yaa.
Siciido walaal, waa yar walaal, Xasan soo koobo dadkan aynu ku weeyo.
Nobel Prize buu ku qaatay ra-iisul wasaaraha Ethiopia inuu ka tegay dhul dhan. Nobel Prize buu qaatay. Nobel Prize layskama bixiyo, cidna lama siiyo. Waxa uu ku qaatay Nobel Prize waxa weeyaan inuu dhul uu leeyahay ku doorsaday nabad. Marka dowladda Ethiopia waa dowlad hadda nabad raadisa, inay dowladaha la jiraanka ah nabad ay kula noolaato, iyaduna nabad ku noolaato ayay ranaysa. Qoomiyadda Oromada la yidhaahdo dhulka Soomaalida.
Adal Xasan Colbox soo galaan malaynayaa. Okay, Siciido, si yaro kooban in yar dhegeysa adoo maasan marka ay jawaabta walaal, dad badan ku taagan. Si yaro kooban, Abiy Axmed waa run, wuxuu yidhi ama xoog ama xeelad, laakiin markuu sidaa lahaa muusan sheegin badda uu doonayo, muusan sheegin, laakiin wuxuu sheegay in badda cas uu doonayo. Marka badda cas intaasoo dalbaa ayaa dhacdaa, Somaliland, Jabuuti, Eritrea ilaa Yemen. Marka inagu caalamgeed malina ma oran karno ma badda Somaliland mise badda Soomaaliya uu uga jeedi, taa lama oran karo Siciido. Titleka caalamqeybka hadday bani aadamka qaar sheeganayaan, aniga dee taa Ilaah baan ka magan galay oo muusan carabaabin, xoog ama xeelad buu yidhi. Marka waa badee mata Jabuuti ba oo iyagu populationkooda gebigooda nus milyan qofa. Okay, tan damba maxaa damaanad qaadeen u fahmay in ciidamada iyo muddada uu joogayo, soo ma?
Ya, ha, saasaan ka wadaa.
Okay, si yaroo kooban, heshiiskan waa hadduu lagu heshiiyey weeyaane, oo dee isfaham buu ahaa wixii hore dhacay. Aan ku saxe, heshiis maaha official ah, isfaham weeyaan, nidaam iyo sharci buu maraya xagga Somaliland. Okay, xeerar baa laga soo saaraya sida Xamse inoo sheegay, oo dabcan madaxda siyaasiyiinta inala joogtaa. Dalku nidaam buu leeyahay Siciid, haddaadan ogeyn anaa kuu sheegaya. Sidoo kale ciidan buu leeyahay Somaliland, maaha meel laiska soo geli karayo walaal. Waa run, dagaalo way dhaceen Lascaanood, taa saameyn kuma lahan Somaliland xuduudaheeda min dhanka bari qaybo ka mid a ilaa dhanka galbeed ilaa gacanta ku hayso. Marka ciidan Ethoobiyaana oo markay doonaan soo geli karo bilaa nidaam ama bilaa shuruud taa ma jirto, taanaa ku hubo. Xeerar iyo nidaam baa laga soo saaraya. Muddada 50-ka sanana macquul maaha, iyagu 50 sana aan doonaynaa bay yidhaahdeen iyo wixii ka badan, waa iyagu waxay doonayaan weeyaan. Taa macnaheedu maaha in lagu waafaqay maaha. Waa maasanta.
Walaal, hal mar, xeerarkaas sheegtay iyo inay maaragtay Somaliland ay dowlad tahay, Somaliland cududeedii oo dhan waxay iskugu keentay, sidaynu ognahay, maxaa la meelihii hadda shaqaaqadu ka jirtay Laascaanood, iyadoo haddana saas tahay qaybo ka mida oo intay sheegan jirtay baa dib looga kiciyey, waxaana ka kiciyey ciidamo beeleedyo is urursaday. Bal ka waran haddii maaragtay Etoobiya xoog kugumaysa soo gelin, laakiin intay dekadaas ay fadhiisato aad maxaa la hadhow heshiiskaas si aad uga baxdo aad garan weydo, aysan maxaa la meeshaadina aysan kaaga bixi karaynin. Mar hore waayeel wuxuu yiri uma babacdhigi karno. Marka Soomaaliya hadday u babacdhigi kari weyma, Somaliland baa u babacdhigi karto? Maxaa la shalay ciidamo beeleedyo
Haddaba dee idaacaddan Buule Xuubey dee naga daayona sii hadalka aad isku celcelinaysaan waxa weeye.
Sorry, gacanta iga dhacday, igana noqdo nuurka ma jecli. Jildow dee waa reer galbeed noo ahayd, dulqaadka xagu kaa maran ku siinaya adeer. Waa mahadsan Siciidow. Dad juhalaa meesha ma joogo, dad aqoon-yahanaa baa jooga. Cabsidan iyo ma garanaysa dad la qiyaami kara maa dadka reer Somaliland runtii. Taa walaal inaad fahantaa muhiima. Cabsida aad u qabto maadaama reer Somaliland tahay, saa sheegto reer Lascaano tahay, in ka badan bay dadka reer Somaliland u qabaan. Wax lagu degdegayna maaha, markuu horeysay heshiis Somaliland gashana maaha. Waa mahadsanta, dadka kalan siinaya.